Eheladii uu ka tegey sheikhulbeledkii gobolka Togdheer, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Sheekh Cali Warsame Xasan, oo 31-kii Mey lagu aasay magaalada Burco, islamarkaana aas qaran loogu sameeyey, ayay waxay eheladu, gaar ahaana wiilashii uu dhalay Sheekh Cali Warsame, ay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay aaskii qaran ee loo sameeyey aabbahood Sheekh Cali Warsame. Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame Xasan oo ku hadlayay afka ehelada ayaa u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay aaska Allaha u naxariistee aaskii qaran ee loo sameeyey sheikhulbeledkii gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame.
Shirkan jaraa'id waxaa qabanaya qoyskii uu ka baxay Sheekh Cali Warsame, oo annagoo keliya aan ka bixina, ummaddoo dhan ka baxay, oo aanu doonayna insha Allahu tacaala kulankan aanu u qabannay inaannu uga mahad celinno mas-uuliyiintii qaranka iyo ciddii ka qayb qaadatay in hawshii aaska qaran ee waalidka loo sameeyey, cid kastoo ka qayb qaadatay oo dowladda inaanu mahad celinno. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta meelay joogaanba, oo waxa weeye tacsidoodii ayna soo gaadhay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ka mida dadkii ugu horreeyey ee waxa weeye geerida waalidka ka tacsiyadeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo aaska ka soo qayb gala oo safar u soo galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna heegan ahaa oo aad iyo aad waxa weeye Hargeysa iyo Burcaba aad uga shaqeeyey sidii hawshaas ay u hirgeli lahayd, wakhti badan iyo tacab badanna geliyey, ciidamadii iyo ciddii amniga khusaysayna diyaariyey, heegan ka dhigay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa golaha wasiirada, gaar ahaan guddidii hawshan sida gaarkaa noola soo xidhiidhayey intii aanu ku mashquulsanayn Urdun aabba soo qaadidiis, oo ay ka mid yihiin Wasiir Saleebaan waxa weeye Warsame Guray iyo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo maareeyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, ay ka mid yihiin waxa weeye labada gole xubnihii ka midka ahaa ee iyaguna sida baaxadda le uga soo qayb galay, ay hoggaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Siciid Mere iyo maayarka Burco iyo barasaabka Burco iyo erboodka Hargeysa iyo ka Burcaba ciddii maamulaysay, iyo ciidanka amniga iyo ciidanka qaranka guud ahaan oo si milgale iyo sharaf leh waxa weeye uga qayb qaatay aaskii waalidka. Ay ka mid tahay kaalmaha dowladdu ay qaadatay aadka u weyn, sidii uu aabba u dhintay ilaa laga godgelinayey inay waxa weeye na garab taagnaayeen intii aanu Urdin qabanqaabadiisa wadnayn, ay nala soo xidhiidhayeen saacad saacad halkay hawshu marayso ilaa ay nala soo gaadhsiiyeen iilkii aabbe lagu aasay. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra. Waxaanan ilaa weyn iyagana insha Allahu tacaala mas-uuliyiintii kale qaranka, oo haddii ay tahay waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna si milgale iyo miisaan leh waxa weeye nooga soo tacsiyadeeyey, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka heer ay joogtaba. Waxaan leenahay waajibkii idin saarnaabaa gudateen si sharaf leh oo karaamo leh oo ina tusaysa qarankan inuu isku duuban yahay, inuu culimmadiisa iyo diinta inuu karaamo iyo qiimo u hayo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waajibkiinni baa gudateen. Annaguna insha Allahu tacaala sida aad u gudateen ee wanaagsan baanu ka qoys ahaan idinku mahad celinaynaa. Jazaakum allahu khayra. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad aanu ugu mahad celinaynaa saxaafadda oo iyaguna sidii geeridu ay u dhacday ilaa hadda u heelan oo u taagan tabinta iyo faafinta iyo waxa weeye ka shaqaynta Sidii warka waalidka iyo aaskiisa dadka loo gaadhsiin lahaa, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kaalin weyn bay ka qaateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan idin leenahay hambaliyo, jazaakum Allahu khayra.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.